Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta adduunka joogtaan, walaalaha sharafta leh, kusoo dhowaada barnaamijkan kooban aanu ku baran doonno ataxiyaadka. Hadda ka hor ayaan barnaamij ka sameeyey, waa hore ayay ahayd, qualitygana ma fiicnayn. Waxaanse jeclaaday walaalaha inaan mar labaad ugu celiyo si ay uga faa'iidaystaan. Dad badan aad iyo aad ayay u yaqaanaan, wuuna u saxsan yahay. Dad badanna ma yaqaanaan. In aad diintaada baratidna waa wax waajib adiga kugu ah, gaar ahaan salaada. Ataxiyaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam qaybo kala duwan iyo noocyo kala duwan ayuu saxaabada u baray. Waxaanse maanta soo qaadan doonaa saxaabiga Cabdullaahi bnu Mascuud ataxiyaadkii uu baray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada markuu ataxiyaadka barayo, wuxuu u bari jiray sida uu u baro suuradda Qur'aanka. Marka ataxiyaadka u fadhiisatid, waxaad odhanaysaa: "Attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waalayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh." Aan mar labaad ku celiyo. Waxaad odhanaysaa: "Attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waalayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh." Waa qeybta koobaad ee ataxiyaadka, waana salaan la salaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada waxay weydiiyeen: "Nebi Allow, waadna bartay sidaan kuu salaami lahayn, sideen kugu sallinaa?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Waxaad dhahdaan ood akhrisaan: Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allaahumma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid." Ataxiyaadka, walaalayaal, intaas ayuu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay salaan nabiga calayhi salaatu wasalaam la salaamayo iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo asagana mataqaanaa lagu salinaya calayhi salaatu wasalaam. Ataxiyaadka markaad akhrinaysid, farta ayaa taagaysaa marka ugu horeysa oo aad saas u bilowdidba. Attaxiyaatu aad bilowdid, farta ayaa saas u taaganaysaa ilaa inta aad ka dhamaynaysid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka sugnaatay. Waxaa kaloo jirta, walaalayaal, duco nabiga calayhi salaatu wasalaam uu akhrin jiray marka uu nabiga salaanta iyo salaada laga soo baxo. Ducadaasna waa muhiim, bal culummada qaar waxay yidhaahdaan qofku waa inuu akhriyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu oran jiray: "Allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannam wa min fitnati almaxyaa waalmamaati wa min shari fitnati almasiixi addajaal." Aan ku celiyo: "Allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannam wa min fitnati almaxyaa waalmamaati wa min shari fitnati almasiixi addajaal." Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadaas ayuu akhrin jiray, oo macnaheedu yahay: "Allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri", Ilaahayow cadaabi alqabriga ayaan kaa magan galay, "wa min cadaabi jahannam", cadaabka jahannamana waan kaa magan galay, "wa min fitnati almaxyaa waalmamaat", Ilaahayow fitanta nolosha iyo geerida, macnaha anigoo nool Ilaahayow hay fitnaynin oo diintayda hayga fitnaynin, marka aan dhimanayana Ilaahayow hay fitnaynin oo xaqa igu sug, "wa min shari fitnati almasiixi addajaal", Ilaahayow waxaan kaa magan galay Masiixi Dajaal fitantiisa ayaan kaa magan galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf iyo naxariis. Walaalayaal, ducada ha lagu dadaalo, hana la barto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina dembigoolkiina dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.